Kulan wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaartaha wada nagala socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan waqti waa idin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah militariga Somaliland iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo xasaasi ah, falcelin culus oo ka dhalatay iscasilaada wasiirka difaaca Somaliland, ciidanka dana Puntland oo ka hor yimid doorashadii Deni. Xogaa xasaasi ayaan idiin hayaa iyo weliba sidoo kale kadib xadgudubka Itoobiya, isbarbardhigga xalka labada dal iyo afar arrin oo dowladda federaalka la gudboon. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Suruwaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay taliyaha militariga Somaliland Sareeye Gaas Nuux Taani iyo taliyaha militariga Itoobiya Marshal Birhanu Jula ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Taliyaha militariga Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa shalay waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxtooyada dalka Itoobiya. Kulanka taliska militariga Somaliland iyo Itoobiya ayaa daba socda heshiiskii dhowaan ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku gaareen Addis Ababa, kaasi oo Itoobiya lagu siinayay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay in labada dhinac ka wada hadleen arrimaha xiriirka militariga iyo iskaashigooda, kaasi oo sidoo kale qayb ka ah heshiiskii safgarad ee toddobaadkii tegay ay wada siixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Isfahamkii ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku gaareen Addis Ababa ee Itoobiya loogu seexay dhulbadeedan 20 kiiloomitir ayaa sidoo kale waxaa ku jiray iskaashi ballaaran oo labada dhinac yeesheen, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha militariga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliska ciidanka militariga waddanka Itoobiya uu sheegay inaysan dhaq jalaq u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u huri doonaan fulinta heshiiska Itoobiya ku heleysa badda, kaasi oo ay ka xarootay dowladda federaalka oo iyadu sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka. Taliska ayaa markaasi sheegay in heshiisku uu yahay mid fursad dahabi ah siinayana dalka Itoobiya, uuna soo celinayo taariikhdii hore ay lahaayeen, ayna laga maarmaan tahay helista bad maadaama kordhayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socda 150 milyan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Itoobiya. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii daraya xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo ay ka dhalatay dhaleeceyn xooggan oo ay la kulmeen labada dhinac, iyadoo dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin lagu burinayo heshiiskaasi. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateye ayaa maalin ka hor iska casilay xilka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee waqtigeedu dhammaaday. Wasiir Cateye ayaa iscasilaadiisa markaasi ku sababeeyey inuu kasoo horjeedo heshiiska Soomaalidu ka carootay ee Muuse Biixi uu badda ku siiyey Itoobiya, kaasi oo koodii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Cateye oo kasoo jeeda beesha Ciise ee degta Seylac ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee diiday damaca Muuse Biixi iyo Itoobiya uu ku qalbi yahay, isagoo wacad ku maray inuu marnaba aysan xabashi imaan doonin dhulka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday wasiirkii difaaca ee uu iskaga casilay xilka xukuumadda Muuse Biixi ayaa falcelin xooggan ka dhaliyay baraha bulshada Soomaaliya. Haddaba sidee looga falceliyay arrinkan? Cabdifataax Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu yidhi: wuu mahadsan yahay wasiirku, nin inuu caqli ku jira qariska tuurnimada Muuse u dulqaadan maayo. Intaadan falin ka fiirso, waqtigiisaa dhammaaday, ayuu yidhi Maxamed Daahir Xaashi uu ka falceliyey tallaabada uu qaaday wasiirkii difaaca Somaliland. Cabdulaahi Sheekh ayaa isna waxa uu yidhi: Muuse iyo ninkan kala daaweeye, laakiin weynanku iyo qadiyaddu waa kala gooni. Ninka yar Muuse ayaa gartay dhagarta xabashida. Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: wasiirka amnigiisa halis weyn bay ku jiraan ee waan farayaa shacabka Seylac iyo reer Awdal oo dhan inay wasiirka amnigiisa si weyn u ilaaliyaan, sababtoo ah hadda wuxuu leeyahay laba cadow oo waaweyn, waana Biixi iyo Abiy. Allaha badbaadiyo ayaan leeyahay. Muwaadinkan wasiirku iska casilay wuu ku mahadsan yahay, dowladda federaalka waa inay ku abaalmarisaa xil muhiim ah oo dhiirigelina, ayuu yidhi Siciid Aadam. Axmed Cali ayaa waxa uu yidhi: walle ictiraafkii waa u dhammaatay Muusow.
Waa ku fashilantay heshiis beenaadkii Xabashida aad la gashay. Cabdiqaadir Muxiidiin oo ka falceliyey tallaabada uu qaaday wasiirkii difaaca Somaliland ayaa waxa uu yidhi: Taariikhda ayaa ku xisi doonta mudane guuleyso. Ninka danta dadkiisa iyo deegaankiisa garta ayaa garan kara qiyaamka noloshiisa shaqsigana. Dareenka kale, taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo dib loogu doortay madaxweyne Siciid Deni. Qoraal ka soo baxay taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa looga horyimid dib u doorashada Siciid Deni, iyagoo sheegay inaysan ku qancin natiijada doorashada. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in waxa dhacay aysan ahayn doorasho, balse ay ahayd boos isku doortay madaxweyne Siciid, siday hadalka u dhigeen. Taliska ciidamada kumaandooska Puntland ee Danab waxay kasoo horjeedaan oo ay marnaba aqbali doonin isdoorashadii boobka iyo xaaraanta ahayd ee Siciid Cabdulaahi Deni isku doortay aqalka baarlamaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka talisku. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: Ciidanka Danab waxay mar walba u taagan yihiin badbaadinta Puntland iyo wadajirka guud ee dalka, maadaama Puntland ay gashay xaalad khatar ah oo hubanti la'aan iyo dagaal sokeeye ah. Ciidamada Danab waxay sidoo kale ka hadleen rabshado shalay ka dhacay Garowe, kuwaasi oo ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen dad ka soo horjeeday doorashada. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka inay dhibaateeyeen shacabka isku soo baxay ayna u geysteen dil, dhaawac iyo xarig intuba. Waxaa kaloo intaasi kusii dareen in mas'uuliyadda dhibaatadaasi uu qaadaya maamulka ay ugu yeereen inuu ku kacay boob doorasho, siday qoraalka ku caddeeyeen. Ugu dambeyn, wuxuu talisku fariin u diray shacabka Puntland oo u baaqay inay ka jawaabaan waxa ay ku tilmaameen boobkii iyo ku tumasho ka dhacday Garowe. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo shalay dib loo doortay madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeen cusub, taasoo ay aqbaleen xubnihii mucaaradka ay isku hayeen doorashada. Dareenka kale, xadgudubka Itoobiya kula kacaysa Soomaaliya waa mid iyada u daran, sababtoo ah waa dal kala socda oo ay dagaalo sokeeye ka socdaan. 1, qowmiyadda Tigreega horey ayaa ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay, dib isku diyaarin bay ku jiraan. 2, gobolka Amxaarada bandow baa saaran, laakiin jabhadoodu mararka qaar Addis Ababa ayay ilaa 100 kiiloomitir u soo jirsadaan. 3, heshiiskii dowladda iyo jabhadda Oromada wuu burburay. Wasiir dowlihii wasaaradda nabadda Master Taye Dandeya ee dowladdu ku eedeeyey inay ka dambeysay fashilka heshiiska xabsiga ayaa la dhigay, jabhadduna duleedka caasimadda ayay ka dagaalantaa. 4, dagaaladaasi waxay dalka geliyeen kharash balaayiin doolar. Intaa waxaa u dheer in taliska Tigreegu uu horay u xaalufiyey khasnadda dowladda, halka musuq baahsan uu sii dheeryahay, kuwaasi oo sababay in dowladdu ay deynta iska bixin laadahay. 5, maamulka Abiy inta badan dariska iskuma wanaagsana, dunida kalena cidna taageero ka heli maayo in xiisad horleh Geeska Afrika ka aloonsanto iyadoo kuwii hore loo taag laayahay, halka Soomaaliya uu yahay 1, dal isku soo noqonaya, dadkiisuna isku imanayaan. 2, deyntii laga cafiyey, cunaqabateyntii hubka laga qaaday, taasi oo u saamaxaysa in dalku dhisto ciidan Soomaaliyeed oo ammaanka dalka la wareega, ilaaliyana gobonimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. 3, waxaanu leenahay qurbo joog firfircoon oo loo bigiyay abaabulka diblomaasiyadda si weyn uga qayb qaadan kara. 4, waxaan ku baahsanahay Geeska Afrika, ganacsi xoogganna ku leenahay. Waxaan nahay ummad leh dareen daandaansiga neceb, dulaysiga iyo damaca jaanibkana diida. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada waxaa waajib ku ah: 1, in wax kasta loo quuro midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay ugu horeeyaan walaalaheen Somaliland. 2, in la dhiso dowlad difaac qaran oo karti, aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo lagu xulay, meelna la iska dhiga damaca, danta gaarka iyo kooxaysiga. 3, in la qaado guluf diblomaasiyadeed iyo abaabul dadweyne, mudnaantana la siiyo sidii dalka looga difaaci lahaa cadowga dowladnimada iyo damaca shisheeyaha. 4, in Soomaaliya loo kasbo saaxiibo iyo dowlado aan nahay dan isku tolanna. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.